Cuntooyinka aad ku afurto amaba aad ku saxuurato qayb ma ka tahay xulbada? Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, waxaa halkaas ku weyday nafaqooyin kala duwan ee laga helo miraha xulbada oo jirkaaga aad ugu baahan yahay, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan kula wadaago 10 faa'iidooyin ee laga helo miraha xulbada haddii aad isticmaalkeeda joogtaysid inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba intaan u gudagelin faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada iyo sirta kale ku qalsan Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaar ah kaga codsanahay in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid a asxaabtaada oo aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Beejkan kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta noogu xiran si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalka laag badan sii si uu dad badan u gaaro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo oo Ramadaanka loogu dambi dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntada iyo caafimaad. Haddaba intaan u gudagelin 10-ka faa'iido ee laga helo xulbada, marka hore waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego qaar ka mid ah nafaqooyinka kala duwan ee laga helo xulbada. Xulbada waxaa ku jira ama ay ka kooban tahay noocyada kala duwan ee nafaqada sida fitamiinada, vitamin B6, vitamin B9. Waxaa kaloo ku jira amaba laga helaa noocyada kala duwan vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Waxaa kaloo ku jira noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, magnesium, zinc, magnesium phosphorus iyo noocyo kale oo kala duwan oo aan halkan kusoo koobi karin. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirkeena, oo qaarkood jirkeena haddii ay ku yaraadaan xaaladeena caafimaad waxaa suurtagala in ay halis gasho. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay habdhiska dheefshiidka, maxaa yeelay vitamin B-ga laga helo xulbada waa coenzyme. Waxay caawinaysaa dheecaamada dheefshiida, borotiinada, carbohydrate-ka iyo baruurta jirka. Qodobka labaad, haddii ay qayb ka tahay xulbada cuntooyinka aad ku afurinaysid ama aad ku saxuurinaysid, waxay kaa caawinaysaa in jirkaagu ay siiso energy badan ama tamar badan, maxaa yeelay waxaa aad ugu buuxa carbohydrate. Qodobka saddexaad, xulbada waxaa aad ugu badan amaba ka buuxa fiberka. Fiberka waxay aad ugu wanaagsan tahay caloosha oo waxay ka hortagtaa calool istaaga, calool xiranka ama constipationka ayay ka hortagtaa. Haddii ay qayb ay ka tahay cuntooyinka cunaysa xilliga afurka amaba saxuurta, waxay kaa caawinaysaa amaba ay saxradaadu ka dhigaysaa mid jilcan oo ay si fudud dibadda uga soo baxdo, oo waxay ka hortagaysaa calool xiranka. Qodobka afraad, xulbadu waxay xoojisaa awoodda maskaxda, maxaa yeele waxaa aad ugu badan vitamin B complex oo ka qayb qaata amaba ka shaqeeya shaqooyinka neerfaha iyo sameysanka fariinwadayaasha ama fariinsidayaasha neerfaha sida serotonin iyo gamma aminobutyric acid. Qodobka shanaad, xulbadu waxay ka hortagtaa dhiig yarida amaba dhiig la'aanta, waayo waxaa ku jira macdanta loo yaqaana iron oo ka qayb qaata qaab dhismeedka borotiinada qaada oxygenka iyo carbon dioxide ee loo yaqaano HB-ga ama hemoglobinta. Qodobka lixaad, haddii cuntooyinka aad ku afuraysa ama aad ku saxuuratid oo ay qayb ka tahay xulbada, waxay sare u qaadi doontaa difaaca jirkaaga, ayay xoojin doontaa. Qodobka toddobaad, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay infection ama caabuqyada jirka, waayo waxaa aad ugu badan macdanta magnesium, zinc iyo iron. Qodobka sideedaad, xulbadu waxay ka qayb qaadataa kobcinta hanaanka garashada iyo fahamka, waayo waxaa aad ugu badan maadada zingaha. Qodobka sagaalaad, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta, maxaa yeelay fiberka ku jira xulbada waxay xakamaysaa xabaaraha ay sokorta ku galayso dhiigga. Qodobka tobanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay.
Hooyada nuujisa, maxaa yeelay waxay sare u qaadaa caanaha naaska ama soo saaridda caanaha naaska. Waxaa aada ugu badan noocyada kala duwan ee nafaqada, waa sababta ay u badiso amaba ay u kordhiso caanaha naaska. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Muuqaalkana sheergaree, beejkana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Intaas yaan kusoo gabagabaynahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.